Garoomada Israa'il ayaa buuxsamay markii dagaalku bilowday. Dadkan faraha badan waxa ay rabaan inay si dhaqsa ah uga cararaan goobihii ay degganaayeen. 7dii Oktoobar 2023 waxay noqotay barbilowga cusub ee taariikhda Israa'il. Boqolaal kun oo dadkii deganaa ah ayaa si dhaqsa ah uga cararay. Markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Aqsa, waxaa bilaabatay xaalad cusub oo aan hore loo arag tan iyo 1948-dii. Bilowgii 1950-kii waxaa soo baxday qaanuun sheegaya in dhulka Falastiin la deegaamaysto. Yuhuudda adduunka oo dhan ayaa loogu baaqay inay soo guuraan. Hadda waxaa bilaabatay dib u qaxidda dadkii qabsaday dhulkaas. 2020-kii waxaa ka guuray dad gaaraya 756,000 oo qof. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'il, 25% dadku waxa ay ka fikirayaan sidii ay dib ugu qaxi lahaayeen. 2022-kii waxaa dib u cararay 900,000 oo qof, halka 2023-ka ay ka carareen dad gaaraya 1 milyan oo qof, sida ay sheegtay laanta tirakoobka Israa'il. Waxaa jira tiro intaas ka badan oo raba inay ka qaxaan maalin kasta. Sababta ugu weyn ee sidan wadarta ah looga qaxayo waa nabadgelyo darrada xooggan iyo cabsida soo wajahday dadka deegaamaystay dhulka Falastiin.